Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, laygta shulshul baan ku yeelanaa, shulshul mataqaan, shulshul, shagax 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 shagax, qabandhaca naga kacda. Waayahay, marka koowaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa, mahad ka mugya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaadna Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu salaam aynu ku salinaynaa. Saddexaadka, Ilaahay aynu ka baqno. Haddaadan salaada soo tukan, soo tuka salaada ahay. Intaa kadib walaalayaal, qisadan horta waa qiso, waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdooyinka Soomaaliya ka dhacay, aad bay u kala daran yihiin. Gabadhan hooyadeed waa la dilay, aabbaheed waa la dilay, walaalkeed waa la dilay, iyadiina xoog yab Ilaahay amarkii. Laakiin maxaa ka dambayn doonaa? Iyadii la dhacyay oo qaab dee iska kufsi weeye baanu aqaanaye, la guursaye, ilma dhashaye, wiilasheedii talow maxay samayn doonaan? Taariikh nooceeya bayse dhigi doonaan wiilashay ninkaa u dhashay, raggii awowihii dilay oo ayadii dilay oo abtiyaashii dilay? Tolow raggaasi maxay ku samayn doonaan? Waayahay, nebiguse wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alqaatil abshir bilqatl. Qofka wax dilow ku bishaarayso, adiguna dil uunbaa kuu dambeeya, nooc kastay ahaato. Xanuunkaas waad dhadhamin. Waaya, reer dhaqan beeraley ah, xoololey ah, ladan, koonfurta Soomaaliya ku dhaqan, dad nabdoon ah, gabar walaalaheed, aabbaheed, jawigoodu saxan yahay. Waa siday ku bilaabmayso qisadu ya xaaladdu ay u saxan tahay. Gabar yaroo nacnaca oo 14 jira ay u joogto ayaa burburkiibaa dhacay. Reerkaas reer iska ladan bay ahaayeen, dadka beeraha maaragta aadka xoolana leh, lo'ley ah, marka aad u wanaagsan oo nolol wanaagsan ku nool. Odaygii baa la isdhaafiyey. Gabar ay gabadhan aynu ka sheekayn doona la dhalatay iyo wiilal yaryar oo walaalaheeda iyo sheeko noocaas kuwaasaa jiray. Marka mid odaygaaba lala dilay, laba wiiloo kale iyo waxay ahaayeen carruurta shan bay ahaayeen. Mid wiilka lala dilay odayga iyo gabar gabadhaan aynu ka sheekaynayno ka weyn iyo waxay ahaayeen labo wiiloo kale. Marka waa laba, saddex wiil iyo laba gabdhood. Wiil markii ugu horreysay baa isagii odaga la cunay. Reerkii meeshii bay iska deganaayeen, hantidoodii waa la qaatay. Haddii la qaatay, islaantii iyadoo odaygii la dilay baa gurigiisii la yimi. Haddii gurigiisii la yimi, islaantii baa waxaa la damcay gabadhihii middani markaas way yarayd oo xoogaa haba iska qurux badnaatay, laakiin dee markaa waxa joogay islaanta waxay nimankan mooryaanta u hunguriyoon karaan iyo gabadhaas inanta ah oo Ilaahay xaalkeeda og yahay. Tii gabadhii quruxda badnayd bay fayl saareen. Markay damceen faylka inay saaraan bay islaantu muran iyo dagaal iyo waxay bilowday inay ku qabsato xabad iyo waxba iyo inay ku dhufanayaana dee kama baqayn. Odaygii laftigiisa inay soo dileen kamay warqabin. Xabadahaasi way maqlaysay, xabadaha way maqlaysay. Wiilkeedii iyo odaygii waa lagu tegey, xabadaha way maqlaysay, laakiin in iyaga lagu dhuftay kamay warqabin. Calaa kulli xaal, odaygii bay ku qabsatay, gabadhii bay ku qabsatay, aan idhaahda gabadhii bay ku qabsatay nimankii. Islaantii iyo hal wiil oo kale baa meeshii iyagana lagu socodsiiyey. Gabadhan oo markaas iyadu guriga ka maqan laakiin ku soo socota oo Xabadaha iyo guriga iyo ka dhacaya iyo kusoo orday iyo cunuga yariiska ah oo cunug yar ah ayaa markaa soo dul istaagay. Islaantii way dhimatay, gabadhii yarayd iyo wiilkii waa gabadha marka dambe la kaxaysan doono ee qol baa lagu xiray. Gabadhiibaa say tahay dabka loo saaray. Haddii dabka la saaray oo gabadhii fayl la saaray, gabadhaas meeshaasaa iyadiina kufsigii iyo wax gaaray. Adigu gabadhaasina meeshaasay ku dhimatay markii dambe. Balse gabadhii yarayd iyo wiilkii albaabka baa laga furay, ninbaa saa u fiirshay gabadhii, wuxuu yidhi gacanta kusoo dhigay gabadhii. Gabadhii yarayd buu soo kaxaystay ninkaasi. Marka ninka dadkan aabbaheed dilay, walaalaheed dilay, hooyadeed dilay waa ka mid, laakiin gabadha see ku kaxaystay? Gacantuu ku dhigay nimankii, wuxuu yidhi wallaahi baydin tan anaa kaxaysanaya. Wiilkii yarka ahaa meeshuu taagan yahay, wuu ooyayaa, waa ilmo yar. Waa ciyaalkaas markaas 6da sano meelaha jira. Wiilku gabadhii gacantuu ku dhigay ninkan, nimankii wuu la murmay oo kula dagaalamay. Marka iyadu waxay tiri waxaan xusuustaa keliya inuu lahaa lama hadli kartaan, tan anaa iskale camal. Anigii buu dhundhunkaday, abti anaa kaa celinaya. Laba nin baa la hadlay, labadii nin oo marka meel dhinacaasu iila dhaqaaqay bay tiri, oo guriga laabkiisa daydka ah oo buusaa ula laabtay. Laba nin baa haddana na soo aaday, labadii nin buu qoriga ku galaystay. Gabadha abti baanu ahay. Waxay isku ogaayeen miyaa, iskuma ogeyn miyaa, ma garanaya bay tiri, ma garan karo, laakiin abti baanu ahay. Waxay tiri waan ooyayaa, oohintii buu iga tirtiray, waa dhundhunkaday, halkaa laabtaa buu igeliyay, abti aamus buu yidhi. Nimankani hooyo waa dileen, wakaa gabadhaas ma noola, ma noolaanayso, inakeen buu yidhi, aabbahaana iyagaa dilay, walaalkaagii weynaana iyagaa dilay, haddana waa kan wiil iyo maamadiiba is agtaal, gabadhiina naf ba'dii baa ku jirta. Sababtoo ah gabadhu inan bay ahayd. Adigu toorey bay ku bilaabeen markii horeba, ayay rabeen inay hawsha ka gutaanba, toorey bay ku bilaabeen. Tegi maayo baan dhiri bay tiri, marka ku raaci maayo, waa ka baqay bay tiri. Inakeen buu yidhi, gacantuu xoog buu igu soo dhigay isagoo ina dhundhunkanayo oo sidii wax ii naxaya isaga kay dhigaya, aniguna aan markii u qaatay inuu ii naxayo. Ciyaalla waa ahaa, aabbe iyo wuxuu itusay bay tiri walaalkay iyo laba nin oo kale oo beerta iyaguna dhex yaalla. Labada nin oo kale bay tiri iyagana waa garanayay. Xaggee joogaysaa? Anigu bay tiri walaalkaygii yaraa markaas oo haray qalbigaygii bay tiri, odaygii iyo markaan arkay wiilkay qalbigii baa iskay rogay, waxba waa kala garan waayey. Kadib waa iska raacay. Markaan tagnay oo aan magaaladii meeshii aan joognay beertii iyo kasoo dhex baxnay oo muddo kasoo maqnayn, xoogaa soo dhaqaaqnay oo dee waa lugaynayaa, wuu ila lugaynayaa bay tiri. Kuwii kaloo dhan wuu kasoo tegey, qorigiisii iyo wuxuu sitaa rasaastiisii iyo buraashad biyo ah. Markuu cabaar aan soo lugaynin baan iri walaalkay, dib buu ii soo ceshay. Marka gurigii baan nimi. Markaan gurigii nimi waa doondoonnay buu yidhi, nag gabadhii walaashay ahayd halkaanay taallaa, sidii wax nool bay u eg tahay, anigu laakiin ma kala garanayn bay tiri inay dhimatay iyo inay noolayd. Wiilkii waa weynay bay tiri, yarka ahaa, nag meel uu ka baxay waa weynay. Markaasna gabalku wuu dhacay, nimankiina ma joogaan. Gacantuu igu soo dhegay, ina keen wuu i wataa bay tiri. Marka wuu isoo kaxeeyey, wuxuu i keenay bay tiri magaalada la yidhaahdo Qoryooley.
2 maalmood 3 maalmood baan joognay. Kadib bay tiri, anigu bay tiri waa iska ooyayaa, war ma hayo. Ninkan naagnimuu kuu wataa iyo waxaas bay tiri qalbiga igama jirto, waxaa u haystaa qof ii naxaya, sababtoo ah adeeraday iyo abtiyaashay iyo dadkayaga oo dhan waa reer Xamar, Xamar bay Muqdishoy degan yihiin. Halkan bay tiri dadka beeraleyda ah oo dee ma garanaysa, aabbahay bay tiri beertan wuu gatay, dadka beertan meelaha beeraha kule oo abka ab lahaa maaha bay tiri, wuu gatay beerta aabbahay, meesha annaga wuuna dejiyey, laakiin wax waalidkayo iyo ilma adeertaya iyo meesha ay deganaayeen maaha. Balse mar walba faamil ahaan faamilada halkan ka soo jeeda waa ahayn bay tiri, asal ahaan deegaanadan waa ahayn bay tiri, laakiin meeshani meeluu beertani ma ahayn, aabbahay beeruu aabbahay aabihiis ka dhaxlay, walaalihiis wax ma ahayn, beeru isagu lahaa bay ahayd. Waxay tiri markaas waa markii lagu kala yaacay Muqdisho oo waaba iscayrsigiiba markii ugu horreysay oo dagaalku bilowday wax yar bayba ahaydba, waa isla 91-dii dhexdiisii. 2 maalmood markaan joogo wuu isoo kaxeeyey bay tiri. Annagoo yaryar baa Muqdisho nalka keenay, Muqdisho ma kala aqaan, meel walba xabad Muqdisho aanu soo galay bay tiri, baabuur baanu soo raacnay. Aniga bay tiri dadka isaga iga xiga ninkaani, sababtoo aan nimankii hooyaday dilay oo walaalkay dilay oo walaashay dilay wuu iga kaxeeyey, abti buuna ilahaa. Abtinimadii uu ilahaa iyo naxariista guriga markuu i keenay, uu dhar ii keenay oo raashin ii keenay oo caana ii keenay uu marba wax ii keenayo, waxay ila noqotay inuu dadka iga xigo. Saasaan u qaatay inuu dadka nin dadka iga xiga baan u qaatay. Waa soo baxnay, Xamar baa nimi. Xamar haddaan nimi xaafad buu i keenay. Xaafadda uu i keenay ciidan baa jooga, askar iyo balaayo iyo dad wada waalan askara, dhammaan nimankoo dhan way wada fiirinayaan. Isagu nimankan inuu iiga taga ma rabo, nimankaana inay fiirfiirinayaan oo isla kuwii yihiin baan u qaatay bay tiri. Aabbahay dilay iyo inay ku jireen inaysa ku jireen ma garanayo, laakiin nimankii un weeye. Isku lahjad bay ku hadlayaan, waa isku nooc, waa isku si. Hadalkii aniga aan aqaanay kuma hadlayaan, lahjad kale ku hadlayaan. Waayahay, waxay tiri ninkii wuxuu diiday inuu iga tago. Gabdhaha guriga jooga, gabdhahii guriga noo imaanayay buu leeyahay, waxaan noo ii keen, waxaan ii keen. Gabdhihii buu wuxu dirdiraya. Haweennimo iyo waxaa iyo iima soo doonay, waxna iima soo doonanayo, wuu i waardiyeysanayaa keliya, wuu ilaalinaya. Waxay tiri ninkii 3 maalmood buu niman baa marka bay tiri damcay. Anigu bay tiri damac ahaantaas ma garanayn, laakiin walaashay markii la faraxumaynayay bareer baanu arkay, toos baanu arkay bay tiri, waa arkay. Laba nin bay tiri baa maaragtay damcay, musqushuu galaa, markuu musqusha galoba nimankaa waa ii baaqbaaqayaan. Anigu waxaan isleeyahay nimankan maxay kaa rabaan, waana ogahay kuwii hooyaday iyo aabbahay ee dilay inay yihiin, waa arkaa bay tiri. Markaasaan u sheegay, ilaa isagu wuxuu ii yahay abti, dadka isaga iga xiga, waa u sheegay bay tiri. Markaan u sheegay waaba nimankii xabad isula baxeen, nimankii bay isxabadeeyeen, bacda xabad bay isku rideen, waa isku korkor rideen bay tiri, toos isuguma rideen laakiin way isku kor rideen, isagaa ku riday, waa lagu riday. Niman baa yimi bay tiri, waa la kala kaxeeyey. Kaxayse baa la yidhi, niyo nooga kaxay meesha naagta. Markaabay tiri nin bay tiri laga amar qaadanayey oo de hadda waanan rabin inaan hebel la dhaho, laakiin hebel dhaho baa yidhi nagala tag.
Tag la tag gabadhan aad la walkadaadaysid. Qorigiisii iyo wixiisii buu qaatay bay tiri. Habeenkii waa joognay, maalinimadii buu may waxa la damcay bay tiri, waxa la damcay bay tiri in ciidan lagu daro. Nag wuu diiday intaysan nimanka isdagaalin, laba jeer buu diiday. Marka ciidankiina waa diiday, isla ciidankii dhexdiisiina waa xabadeeyey. Sababtaas uu yidhi bax la tag, naga tag. Gacantu igu soo dhigay bay tiri, wayla soo tegey. Waxaa dhacday inuu xaafad kale inta i keenay oo gabdha joogaan inta i keenay buu iga tegey. Haddana waa igu soo noqday, waa baxnay, baabuur baan raacnay bay tiri. Waa isoo kaxeeyey, muddaanu soo soconnay. Ma raba inaan muddadii sheego, qiyaas baa meesha ka soo baxaysa. Magaaladay tageenna ma raba inaan sheego, magaaladii bay tageen. Gabadha qisada ila wadaagtay iyadu waxay raalli ka tahay inaan weliba xataa iyadu reer hebel ina idhaahdo way jeceshahay, laakiin qalbi ahaan iyo aniga damiirkaygu ima siinayo. Tan kale wax wanaagsan ma ahan, maanta lama oran karo magaalo hebel. Xataa magaalada haddaan idhaahdo xataa waxaa meesha ka dhalanaysa in reerka loo qaato. Marka taas laftigeedaanan ogolaynba, anaan ogolayn, Cimraan ahaan baanan ogolayn. Marka waa yahay, ninka ula soo tegay magaalo la yimi, islaan hooyadiis buu farta ka saaray. Waxay tiri meeshu aanu nimi waa magaalo, qorigiisuu sitaa, xabad iyo dagaal iyo dhib iyo muddaanu soo soconay bay tiri. Haddaanu muddo soo soconay waa nimi magaaladii, gurigoodii baanu nimi. Hooyadiis buu i baray. Hooyaday magaceeda ma yaqaan, aabbahay magaciisa muu garanayn, walaalahay muu aqoon, midna kama garanaya bay tiri. Laakiin intii yarayd abti abti abtidii uu ilahaa imuu weydiin bay tiri hooyaday magaceeda, aabbahay magaceeda imuu weydiin. Markii dambaan isweydiiyey bay tiri anigu caqli ahaan, laakiin hooyadiis markuu ii keenay oo ay aragtay gabar yaroo bay tiri markaas soo baxday, ilaahayna qurux siiyey, naasibi u soo baxeen oo markaas baanahay bay tiri, soo inamowday, laakiin weli bay tiri aan inan toosa noqon, bimacnaa toos uma qaangaarin, laakiin calaamadihii dumarnimada waa iga muuqdaan, barwaaqana waa ku jiray oo gabar aad u barwaaqaysanna waa ahaa. Inay dhadigaato bimacnaa waa ka dhinayd oo keliya. Markaas islaantu waxay u qaadatay gabaruu soo guursaday oo ilaa qaabkii bay leedahay, laakiin ninkani waxba kuma darsan gabadhan, shaqo kuma yeelan, keliya waxa ay rabto iyo waxa ay doonayso ayuu siinayay, abtina wuu lahaa. Hooyadii markaan u soo gallay, hooyadii waa ku soo booday, ilaahay ma ku nabad keenay. Waxay tiri meeshii wiil walaalkiisa oo dhintay baan meeshii ku ogaanay, oo isagii bay tiri uu la murugooday oo wiilkaa dhimashadiisa bay haba islaantu la oyday. Waka anna waxay ii qaadatay bay tiri markaa gabar uu watay camal inaan ahay oo xaaskiisa ah. Laakiin waxa kala weyneyd bay tiri dhimashada wiilka ay uga sheekaynayso. Hebel waa kaasoo meeshii laftigeedii bay waxay uga sheegtay niman magaalada jooga oo dilay walaalkii bay islaantii u sheegtay. Ilaa isagu xaggaa iyo meel kaluu iska aaday moogta, wixii bay u sheegtay. Fidmadiina kuma ekaan soonahaas, meel walba waa taallaa. Markaas buu wuxuu isagii ku yidhi hooyo, inta la hadlay oo si hoose ula hadlay, ma aqaan dhegta wuxuu sheegay, anugu ma garanaya bay tiri wuxuu u sheegay, laakiin dhegta wuxuu sheegay islaantii baa i weydiisay oo tiri eedo hooyadaa magaceed? Markaasaan idhi heblaaye hebel hebel.
Marka isagiibaa wuxuu leeyahay hooyo kadaa ha kusoo qaadqaadin, hooyadeed waa la dilay, niman najaasa ah oo nacalad ku dhacday baa dilay, gabadha abti baanu ahay, hooyadeed heblaayaa la yidhaahdaa, ilmo yar baan ahay bay tiri. Xataa waxaan isdhihi lahaa hooyadii haddaysan garanayn see abti kuugu yahay baan isdhihi lahaa bay tiri, laakiin waxaa ma fahansani. Magacii aan sheegay hooyaday oo i weydiisay iyado heblaaye hebel baa hooyadii la yidhaahdaadii buu baaskiibuu qaatay, isla markiiba dhab waa ku dhegay. Riwaayadda waxaa soo xusuustay Shabeel Naagood. Anoo maanoo shamada liibaanay mise alla hooyaday shamada liibaanay bay tiri. Marna waxay tiri maanoo ina hebel hebela mari mursa maanoo ina hee ina iyadii waa ilaaway alla maanoo ina hebel hebelah. Iyadaa sheegtay. Markaasuu hadhow ku qabsaday oo yidhi miyaan shabada Liibaan hooyadaa la dhihin, aabbaha miyuusan kaa ahayn, maxaa se waxay u malaysay inuu yaqaan. Haatan sidii oo kale iyada islaantaa weydiisay magacii hooyadeedii aabbaheeday sheegtay dhag, aabbaheedna way weydiisay. Marka aabbahay hebel hebel ha ku soo qaadin buu yidhi, hooyo waa la dilay, hebel hebel buu ahaaye. Islaantana dhegta waxbuu ugu sheegay oo ka gaarsiiyey. Bes islaanta qolbay waxay tiri kaalay oo halkan oo qolbay isiisay oo dharbay ii keentay oo waxay tiri dharkan iska bedelo oo musqusha galo oo qubayso oo intaan musqusha ku maqnaa baa wax layska dhaadhiciyey. Hooyo gabadha aabaheedii waa la dilay, walaalaheed rag sheekadii oo dhan buu uga dhacay bay tiri, sida aan aaminsanahay bay tiri. Sheekadii oo dhan buu u sheegay oo uga dhacay, inuusan iqabin, inuu abtinimo igu wado, wixii oo dhan buu ka dhaadhiciyey. Islaantii marka markuu bay tiri musqusha aan ka soo baxay oo guriga yimid, cabitaan bay cusun cunay ii keentay, cabitaan bay isiisay. Fiicanaa reerku, laa ilaaha ila Allah, reerku wanaagsanaa oo fiicanaa. Waxay tii ninkii qorigiisuu qaatay oo waa baxay. Xabadaan maqlaysaa, islaantii baa ishayn weyday oo booday oo tiri allama isagii baa la dilay mise waxbuu dilay, ilaa iyadaa ku tiri wiilkii hebel hebel baa dilay, nimankaasaa dilay nooca iyo noocaas. Islaantii waa carartay, gurigii oo cidlaa baa layga tegay bay tiri. Guriga waxaa joogta bay tiri hooyadiisoo keliya. Islaantu waxay carruur ka dhashay laba gabdhood oo mid baadiye lagu qabo, midna magaalo kale lagu qabo, wiilkaa la dilay iyo kan oo keliya. Afartaas carruur ka dhashay islaantu. Islaanta iyadoo uu la socdo bay timi. Malaha nimankii nin buu helay oo xabadeeyey, ninkii xabadihii kuma dhicin, kadibna way soo kaxaysatay, hooyadiisaa soo kaxaysatay. Saasay waxay ku yimaadeen gurigii. Waxay tiri muddo 2 bilooda markaan joogay oo bay tiri reerku waa reer iska dhaqan, aan joogo oo islaanta suuqa i geyso oo maaragtay aan wax soo magaaladii aan soo faahfahmayo, 2 biloodna aan joogo. Murugadii reerkayga waxaan ka walwalayaa ilaa tage walaalahay. Walaalahay waa dhaqaajiyeen, hal wiil baa maqan. Islaantii baan maalin walba kusoo celceliyaayo, maya waa la helayaa hadduu nool yahay, waa kaas mooryaan baa heshay, waa kan, waxaasay leedahay islaantu. Waxay tiri markaan 2 bilood joogay bay tiri baan xanuunsaday. Xanuunka ku dhacay marka waxa weeye way dhedigaatay, bimacnaa inan bay noqotay. Maxaa idhahdaa ma qarxiyaa, ma qarxiyaa, waad fahmaysaane. Way dhedigaatay bimacnaa xaydkii ayay aragtay, waase aad bay u xanuunsatay. Islaantii baa fahantay ninkaas ma shukaansan bay tiri, ima shukaansan, ima damcin, laakiin bay tiri wuxuu ii yahay abti lilaahi ah, isaga iyo hooyadan baan dunida ugu jeclahay, waa jeclahay bay tiri, aad baan u jeclahay. Waxay tiri mindhaa xanuunkaygii kadib baa islaantaa u sheegtay oo tiri waryaa gabadhu waa qaangaar, Marka bay tiri iyada hooyaan ka dhigtayoo waa u sheegay bay tiri. Markaan isku arkay waxaana aad baan u naxay, waxaan mooday bay tiri in balaaya igu dhacday oo aan dhiman doono. Oo anoo qaracan baan islaanta u sheegay. Maya hooya waa caadi bay tiri, dhowr maalmood baa saa ahaanaysaa, kadib caadi baa noqonaysaa. Iyadaa booskii hooyada ii gashay, wax ii sheegtay, saana laysaga hagaajiyay, waxbay ii bartay bay tiri. Waaye tilmaam fiican bay siisay, isagiina mindhaaqishkii bay u daadisay. Waxay tiri markuu guriga soo galo awal abti buu idhihi jiray bay tiri, oo hab buu isiin jiray, oo halkaa madaxu iga dhunkan jiray, oo xalwad buu ii keenaa, wuxuun buu ii keenaa bay tiri. Aad baanu jeclaa bay tiri. Marka sida uu igu roon yahay aabbahay iyo walaalahay iyo nooca iima ahayn malaha bay tiri. Waa ninku waa nin wax damacsan oo xaas inaa u noqdo iyo ka damacsan. Isagiina Ilaahay waxay tiri faraj buu aniga iga dhigay, oo mooryaantii uu la socday iyo wixii uu ka haray labadaa bilooduu joogo qorigii waa iska dhigay, qorigii waa iska dhigay. Shaqo iyo qaabku wax ku heli karo wax ku raadiyaa. Marka isagoon wax ii sidin guriga ma soo galo, anna waaba ku xisaabtamaa, aad baan ugu farxaa markaan guriga ka furayo. Hadda waxay tiri inan markaan noqday anigii laftigaygii abtigii iyo buuqii iyo naxdintii iyo aabe iyo hooyo iyo odaygii aan arkay meeshuu yaallay iyo wixii bay tiri xoogaa qalbigii igama baxi karaan, laakiin markan oohintii aan iska ooyayey anoo iska siduu bay tiri ninkii iigu soo dhadhawaanay bay tiri anigii waa sibaanba isaga jeclaadayba. Awala waa jeclaa, laakiin xoogaa bay galay. Waayahay gabar deriskayaa la aroosay bay tiri. Arooskii gabadhii deriskayaa markii la aroosay buu ninkii wuxuu bilaabay inuu idhahdo halka soo fariiso, soo dhow. Abtigii inuu iga daayo, horta abti kelmaddan abti waa i dhibtay, iga daa abti sidaan kuu lahaa, ma garanaysaa? Anoo dhanba nooc kalaan noqday, nin dhallinyaraa baan ahay, gabar baa tahay qurux badan, shidan, saana dhil qaab shukaansi wax u eg. Anagu shukaansina ma arag bay tiri, laakiin inuu i rabo bay tiri baan ka fahmay. Anigana qof aan dunida ku doorsan karaaba ma jirto. Hooyadiina waa Islaam bay tiri, jannadii Allah geeye, innaba aan caadi ahayn, innaba aan caadi ahayn, innaba hadde aan caadi ahayn, hooye ah. Gurigaan ku jiraa markaas caanay noo keentaa bay tiri. Islaantu ninkan iyo wiilkan waxay rabto mindhaa maalin walba ku qalqaalinaysaa, isaguna xarig baa u guntan, siyaasad iyo khiyaamu uga dan leeya. Waxay tiri markaasu wuxuu yidhi ee wadaad baan kuu keenayaa, waa ku mehersanayaa, inaa xaas ii noqotid baan rabaa, aabbaha iyo hooyada oo kale ina ilma dhallo oo Ilaahay awlaad ina siiyaan rabaa. Waa kan meel kaluu iga soo maray, reerka is aroosanayoo kale, sheeka noocaas. Anna dee waa ogaabay tiri laba qofka, qof kastoo isguursadaa in maaragtay dee markay isguursanaa awlaad iyo waxa waa ogaabay tiri, laakiin sheekada si dhaba iyo daadegaanan garanayn. Kadib waa ka ogolaaday. Waxay tiri wadaad waana jeclahay bay tiri, innaa lilaahi. Suuqa markuu aado xabada hadday maqlaan bay tiri, alla hooyay ma isagii baa la dilay baan leeyahay, xabaddana sas baan ka qabaa, aad baana uga naxayaa bay tiri, waana jeclahay inta ruux bini aadana la jeclaado. Waana tegaynaa buu leeyahay, meeshii waa aadaynaa, aabbe iyo hooye iyo meeshii lagu dilay waa inaan tagnaa, nimankii dayn maayo, waa ka argoosan doonaa, waxaasna wuu ileeyahay bay tiri. Si kasta xaaja ha ahaatee wadaad baa la keenay, allabari dhag neef baa la qalay, ma allabari show bay tiri. Dee gabadha olol waxaa la yidhi dee annaga dee guri baan awalba guri baan wada deganayn, anigii hooya iska wada seexan jirnay, isaguna qol buu seexan jiray. Meherkii iyo wixii markay dhaceen buu qolkiisii oo ana walba kula sheekaysan jiray baan u tegayo, halkan iska seexuu yidhi. Sheekadii Aroos aroos iyo waxaas dee show neefkii la qalayay, wixii la qalayay baaba aroos ahaaba, anna maba ogeynba.